Haddii aad toobin isku samaysay, adduunka meel walbo aad ka joogto, fadlan saddexdan shay waajibay kugu tahay inaad ku darsato. Saddexdan shay inaad qaadato aad iyo aaday kugu fiican tahay adiga toobinka isa saaray, meel walboo dunida aad ka joogto. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, si degan ku dhageyso, save gareyso muuqaalkan, waa muuqaalkaagii. Haddii aad toobin isa saarto, 8 saacadood kadib waa inaad qabaysataa. Waa inaad iska ilaalisaa shaambo ama saabuun inaad ku qabaysato ama aad ku maydhato. Kow, maxaa yeelay haddii shaambo ama saabuun aad ku qabaysato, meeshii la mudmuday ama la sarsaray, shaambadii ama saabuuntii inay gashaa la diidaa ee meeshii caabuq iyo infection iyo waxay kaa qaado. Lambarka koowaad. Lambarka labaad, ha cunin hilibka. U kaadi maadaama toobin aa isa saartay muddo 3 cishaa ama 3 maalmood. Sug oo sabar, hilib cunista jooji. Isticmaal qudaarta ayuu nuuc, juus ka shiido, qudaarta nooca rabta cun, laakiin hilbaha iska ilaali. Lambarka saddexaad, haddii aa xaasla tahay ama haddii aa marwo tahay, wax jamaac ama galmo ha samaynin 3 maalmood ama 2 maalmood, ugu yaraan 24 saac, waa hal maalin. Haddii kale toobinkii aa samaysay, maqsadkii aa u samaysay iyo faa'iidadii aa ka rabtay ma gaari kartid. Intaasaan jeclaystay inaan kula wadaago. Haddii inta aana la soo gaartay, ciwaankan followga u taabo, asxaabtaadana ku share gareey. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.